Tuuro. No, dadkeenuna waxaad u malaynaysaa waxbaa ka siiya xoogaayo, waa u tegayaan, waa dhegaysanayaan. War qofta period waxaa jira meel la dhaafa, xad baa jira, cross line. Hadduu qof ka gudbo oo waxaaga duulaan ku yahay, waxa weeye banaanka kala mara, hala sheekaysanina, qolalkooda ha u teginina. Laakiin waxaan arkayaa waxa weeye ma qof marba isbedelay. Marka waxaan oran lahaa qofku waxa weeye si loola jiray either with us or with them. Waxa weeye qofku ama waa inuu maamulkiisa ilaashadaa oo maamulkaa la socdaa, ama waa inuu de ka soo horjeedaa. Wax u dhexeeya ma jiro, period. Waxa weeye dhadhacyacoodii ma jiro. Marka waa inaad salaamay. Waxa weeye maamulkiina qof walba intiina ilaashanaysa waa ku mahadsantihiin. Wix badan aad ka hadlayseen baa hadda soo baxaya, laakiin markii hore waa la isqarin jiray. Markii hore qolada Puntland waa isqarin jirtay, hoostaas wax ka wadi jirtay hartiriyo kan, laakiin hadda banaanka ba iskeeneen. Marka dee qof dambe oo excuse samaynaya oo le u samaynaya, qofkii dambe u sameeya excuse, anuu malayn maayo dee qofkaas qof caadi inuu yahay. Hadda waxaad u jeed ogti in halka maaragtay lagu soo kaxaysto door in calanka halka la suro, in lagu yidhaahdo labadeena qolo wax u dhexeeya ma jirto, in wax lagu soo magacaabo. Intaasoo ficil haddii lagu sameeyo aad still taagantahay halkii, I think waxbaa idinka siya. Marka waxa weeye
Weliba walaal, waxaa lagugu bartay adiga qabiil. Fiiri, marka Puntland hadda laga hadlaayo, Puntland baa la yidhaahdaa, laakiinse adiga markay kaa hadlaya waxay kuleeyihiin Harti, Daarood, qabiil, adiga qabiil mar walba, ma garatay? Marka Dhulbahantaha magacaan Daarood, Dhulbahanta horta wuuba eeday, ma garatay? Marka magaca haa faraha ka qaad.
Fiiri, Xalay waxaan dhegeysanayay yar mid yar oo la yidhaahdo
Cabdiqaadir wuu dhacay. Cabdiqaadir, soo noqo shaashadana garaac.
Xalay waxaan dhegeysanayay mid yar, wiil yaroo ku soo caan baxay weliba Qalas Maanka la yidhaahdo, qol buu soo furtay.
Cabdiqaadir oo soo qabso.
Ma maqlaysaa walaal Nacimay?
Qaadir wuu joogaa.
Ah, sorry.
Dhamayso Mawlid, dhamayso.
Mawlida waa ku maqlanaa walaal, ku soco.
Qol buu soo furtay. Waa yarkii Qalas Maan la yidhahdo, waa yarkii la oran jiray. Wuxuu soo qabtay muxuu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan. Qol buu soo furtay yarkaas, waa aqaana wadee wuxuu dadkiibuu maagaya. Wuxuu ku leeyahay hartigii baa nala ka darkinaya, nimankii jiidda nalagu jiray, dad baa caaye, dad baa. Markaasaa waxa usoo fulay, mataqaana, ma aqaan waxa u yimi qoladii viruska ama qoladii Puntland harti ciyaari jirto o dhan. Iyagu waxa waa jecel yihiin mogta. Markaasaa isagii laleeyahay haa, dad baa ina kala kaxaynaya. Ma garanaysaa? Marka ummadda still anu waan la yaabanaya moogta. Wiil baa usoo koray, su-aal weydiiyey, wuxuu ahaa Shariif Ceryaana. Su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "War adigu hartiga inaad sheegaysid, hartigu waxa weeye," buu yidhi, "maamulkaaga dadka ku duulaanka ah ma isticmaalaan, adigu maxaad u isticmaalaysa?" Maya, maya, jiidaan kuda jiray. Marka xoogaa dadku waxaad u malaysaa still dad baa marba meel baa lagaga soo laabanaya. Sidaa hadda ay sheegayso Naciibo, waxa weeye marka xagga maamulka la oranaya, waxaa la oranaya Puntland, kana waxaa la oranaya markaad adigu kaga ka hadlaysidna waxaa la oranaya Dhulbaanti ama qabiil baa lagu soo saaraya. Hadda ummad cid walba waa laynagu diri jiray, cid walba waxaa la oran jiray hebel markay meel ku duulayaan, waxaa la oran jiray Dhulbaanta ama reer SSC ama dadkaasaa soo raacay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay intaasoo wax qofkii arkay, waxa weeye maamulka hadda duulaan lagu yahay oo nimanka SNM lagu soo raacay oo maamulkaagii dhexdiisa laga kulumaysanayo, wax lagu soo magacaabayo oo lagu leeyahay laba maamul wax u jirta, wax u dhexeeya ma jirto. Dee qofkii wax intaa wax ku qaadan waayo, anu garan maayo wax kale waxbaa kasi aan u malaynaya.
Waa runtaa, dadkii oo dhan aana lagu diray. Hadda kahor waxaa xasuustaa gabar leelkasaa asxaabnahay baa waxay igu tiri: "Niciimo, hadda ka hor aan ugu soo duusheen naxdin." aniga
Iyo Sacadka iyo Hawiyaha iyo meed arag Galmudug.
Markaasaa waxaan ku dhahay: "Walaala, goormaan kugu soo duulnay? Waaba naxay." Gabadha leelkasaha waxay tiri: "Ninkan xunoo Faroora la dhaho ciidankiisa idinkoo idinka u badnaa." Ilaa waxa ma ogtahay layska xabadda la isaga dhiga waa Dhulbahanta ummadda dhan, ma aragtay? Waxaana qof walba waxaana nalooga dhigay godob. Ilaa iyagana maamul Puntland bay ku tirsanaayeen, laakiin Dhulbahanta ahaan bay dadkii u sheegayaan. Markaas waxaan ku dhahay: "Walaal, maxay intaasoo boqol oo nin uu naga diluy?" Tiri ninkaa Faroo la dhahayo, laakiin wuxuu isticmaalayay oo watay oo u dagaalamayay waxay ahaayeen, tiri, Dhulbahanta. Maalintii dagaalka Gooja Cadde dhacay baan waxaan arkay gabar qaylinayso oo Habar Gidir ah, Habar Gidirta dhan boqol qolay soo furtay. Markaasaa waxay dhahay: "Maxaa gabadha reerkan ciddaana ugu necbanahay?" Markaasaa waxaan ku dhahay: "Baa maxaa idinku samaynay?" Marka waxay tiri: "Haa, markaan reerkan isdilno idinkaa soo dagaalami jiray, reerkan waa baryo culus, idinka waa wax ma aragtay." Marka meel walba godob, Xamar sidoo kale, markiina la qiyaamayo deegaankeena Isaaqa loo gudbina loo dhiibayo, Cabdilaahi Yuusuf wixii meesha joogo dhan Muqdisho kusoo dhameeyey. Muqdishoa noo Etoobiyaankaa soo raacday. Marka meel walbaba godob ummadii islaameed Waana lagu baabi'iyey, ma garatay? Annagoo marka walaalayaalo, haa, dadkan.
Ha, inaad waxaa weeye Daahir Calasow baa berigii la weydiiyey berigii dagaalka, wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi Dhulbahante hadday igu xoogeystaan ama qolada SC maanta haddaanu isdillo, yiri, isku Gaalkacyo isku dillo, reerkaanu isdillo, waa soo raacaya, naga joogi maayaan, mar walba iyagay noo isticmaalaa.
May, anaga no more, walaal, marka no more. Awal jabhada iska ahayn oo dowlad la'aan aan haysan, laakiin dadka islaameed ma aragtay, walaal, godobo no more, ma garatay?
Maya, markaas lahaa, markaas lahaa.
SSC.
Maya, indhaha la kala furay. Cidna waxa weeye reerkaas waaba reerka inoogu darane, waaba reerka inoogu darane. Ya.
Absolutely. May, maanta saaxiib baan nahay hadda, ma aragtay? Habar Gidir maanta waa dadka noogu wanaagsanoo way arkeen, ma ogtahay, dad maamulka isaga jiro, maamul la'aan inaan ahayn oo dhibaato badan naloo geysanayo. Marka godobo badan dadka ummadday nagu diri jireen, ummad qof ay nagu dirin ma laha.
Walaal, waa khiyaamada, ma garanaysaa? Intii wax la sameeyaa la oran jiray reerkaasaa sameeya, moogta? Annagoo daacad baan iska nahay, moogta?
No more, no more. Waa maadsanta, Cabdiqaadir, oo soo dhawow.
Haye, soo dhawaada, soo dhawaada.
Intiina Cabdiqaadir qaadan baa hal mar ku daraya.
Laba qof ugu horeysa, laba qof waa ku xigaya.
Ku daraya.
Hawl yar baa ku jira, laba qof ugu horeysa, laba qof ugu horeysa, laba qof.
Maya, okay, haddaad i siisaa. Okay, waa mahadsanta, Cabdiqaadirow. Shalay waa Tanciimo qolkaada ka sheegaya, moogta, arrintan maaragta hartaartida iyo waa isla dhalana. Ninka maaragta Faqashine oo maamulka SSC Khaatumo ku jiro, ninka walaalkay oo Galmudug jooga, Habargidiro Faqashine la ah, maamulkiisaas Galmudug buu joogaa, Galmudug baan ahay buu dhaha, laakiin markuu abtirsana waa nin Faqashine oo Hawiye oo Habargidir ah. Marka maxaa marka meeshaan keenay in marka ninkan Harti u dhaho waxaa tihiin Harti baa tihiin, adinku maamul idin diido? Waa wax dadka qaarkii laga arkay. Marka dagaalka aad ku jirto haddaadna adiga maaragtay aadna adkeenin oo hadduu Alla kuu diidin, aniga hadda aan kuleeyahay nin Maraxaana aniga ah, SSC Khaatumo taageerayaasheedan ka mid ahaa. Qolalka SSC Khaatumo loogadooda aan ku arkaan soo galay qaar, waxaan arkayba anigooba meel cidlaa taaganba oo la iga tegay oo dadka aan taageerayayba ay meel kale ku socdaan. Marka dadka marka dad noocaasa ku jiro gadaal u socdo. Marka adiga dhalasho waa la dhashay oo waad ka dhalatay Harti oo Daarood waad tahay, cidna kumadiis kaama bixinayso, laakiin maamul baa leedahay SSC Khaatumo la yiraahdo. Nin kaloo Dhulbahantaa jira hadda ogow, ani Jubbaland ila joogo, maamulka Jubbaland wax ku leh oo laga yaabo inuu guddoomiye Kismaayo ka yahay ama ku-xigeen uu ka yahay. Kaas marka ma dhihi kara marka adigu waxaa tahay Harti baa tahay, maamulkan Harti baa ma dhihi karo, ma dhihi karo. Maamulkan Daarood baa weliba Hawiyaan alla Daarood iska badaaya, Hawiyaan alla leh Jubbaland, Hawiyaan alla leh, waxaa nala leh maxaan ku
Haye.
Okay. Cabdiqaadir hadlaya miya?
Maya, Abu Basman hal igu xajiyo.
Ah, okay. Inaan waxa weeye dadkeenu ilaa haddeer wax ma fahansana. Haddaad wax weydiisid, su'aalo weydiisid, ilaa haddeer ka jawaabi maayaan. I don't know ma aqoonta ama I don't know ma siyaasad gaabinta ama I don't know, garan maayaan wax aan.
Ansano Abu Basman hadda wuxuu noo sheegayay wiilka, wuxuu yiri Mawlid hadaayo hadda wuxuu noo sheegay wiilkii Qalasman oo la dhahayay wuxuu soo qabtay Faisal Hebel Bootan, ma soo qabanin laakiin wuu isku sawiray. Saaka shalayt wuxuu soo galaa la yiri live, wuxuu leeyahay Xalay, haa, dad.
Xalayto. Xalayto, xalayto.
Fiiriyo maxaa saxsan, maxaa khaldan, maxaa kala. Dad badan oo reer Puntland aba waxay qabaan wax kala gurasho la dhahay inaanay jirin. Dad badan oo reer SSC baa qaba inay kala gurasho jirto, kuwa kala dhankay taagan. Waa waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Laakiin hadda jawaabta la bixiyey haddayba jirto wey, waan ku celinaya, anigu ma jecli inuu iga tago erey hadhow dib igu soo noqon. Haddayba jirto Puntland ay jawaabtan bixisay, waa jawaab yacni muujinaysa wax hadal u baahanaa oo Puntland tabasho ahaan ay qabtay oo dood ahaa bay ficilo uga jawaabtay. Kuwanuna maantana waan maqlayaa moogta ereya saxaafadda laysu yara marmarinayo. Marka dib baynu ka doodi doonaa. Hawl yar baan dhammaynayaa, qofa wax ka yar caawinayaa. Laakiin walaalow, waxa doodaha u baahan haddii reer Puntland ay ficilo uga jawaabaan, ogow xaggana ficilaa looga jawaabi. Labadeennuna adna sidii horaan kuu sheegay laba kuma lulanaysid, adna laba kuma lulanayo, waana laysla jabaya. Waa horena ficlana way u dhacday, waynu soo aragnay. Marka dadka kale
Ah, maya, waa mahadsan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Jigjiga siinay Axmed mahadsanta adnoo Jigjiga qaado dada maanta dhan fadhiyey.
dadka kale waa dib baynu ka wada
Ay, Jigjiga qaado.
Waa idin salaamaya kulligiin. Maya, fiiri, waxaa fiican horta waxa oo positiveka inaan focus garayno.
Siyaasadda ma la isku riixriixaa? Haa. Siyaasaddu wax fluid ah waay oo socdo waay, wax meel taagan ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda inay xoogaa yar siyaasadda ku murmayaan, laakiin berri realignment inay samayso, inay micnaha dib isu saxdo. Dadka jecel ama dadka weliba ducaan waxaan dhihi karaa hadda siyaasaddu laba qaybood waaye. Qayb waxa waaye oo tan Soomaaliya ka socota, waxa waaye dadka Soomaalida wax yar iyagu dhexdhexeeya. Qaybna waa mid istiraatiijig ah oo dowlado iyo qolyaha wada. Badanaa waxyaabaha isku dira ama culayska badan keena waa dowladaha. Safiiraan hadda ka hor celin kari weynay oo Khaatimo u fafkanayay iyagoo dhan u xaqlinaya. Kuwaas siyaasadda ay soo dhigaan badanaa way ka culus tahay kan Soomaalida dhexdeeda ah. Realignment ma samaynaysaa siyaasaddan? Haa, way samaynaysaa. Hadda Axmed oo kale oo anigu aan aad uga warqabo tan Jubbaland, ayaantii hore waa la ilduufay. Markii dambena waxay samaysay realignment ay samaysay oo hadda waa garanaysaa meeshay marayso. In principle markaa fiirisidna Soomaalidu saddex saddex ay u kala qaybsantaa dhanka siyaasadda. Dhanka siyaasadda Soomaalidu waa federalist, secessionist iyo centralist dictatorship. Xasan iyo tiimkiisu waa centralist dictatorship waa. Qolyaha Daaroodka badana waa iska federalist waaye. Qolyaha yar oo xogaa yar nationalist ah ama xogaa wadaada ah baa mar shift sameeya. Oo hadda Firdhiye waa dhanka wadaadada u badan yahay, Xamse dhanka wadaadada waaye, Farmaajo dhanka nationalistu ahaa. Kuwaasaa xoogaa yar wax khalda siyaasadda guud oo muxuu ahaa D5-ka. Qolyaha reer waqooyigu iyagu waa secessionist waaye siyaasadooda dhan, ama wadaad ha ahaado nationalist badan iyagu hadda waaba ku yaryihiin, aad u yaryihiin. Iyaguna halkaasay bushkareeyaan. Soomaalida kale waxay inay isku sii dhuftaan ay ka shaqeeyaan. Iyaduna halkaasay taallaa. Dhanka kale oo beliefska Soomaalidu, by natural Soomaalidu waxaa waaye waa tribal society, waa guud ahaan Soomaalidu. Laakiin dhanka belief marka hadda Soomaalida fiirisid, saddex ay u kala baxaan: waa islamist, nationalist iyo tribalist. Hadda Xamar oo kale markaa fiirisid, qof markii dagaalka Khaatimo uu socday oo kale, qofka by beliefka tribalistaha ah wuxuu la jiray Somaliland, qofka by beliefka nationalistaha ahna wuxuu la jiray Khaatimo because unionkay taageerayeen. Xasan haddaa fiirisid, wuxuu taageerayey secessionist taageerayay isagoo madaxweynihii ah. Ma ka hoos baxay? Kama hoos bixin because beliefka ka xoog weyn oo maadaama uu tribalist yahay. Kuwan hadda isku haysta realignment waxaa u samayn doona arrinta isimada oo kale oo based on by tribalist ah. Taasaa realignment u samayn doonta, sida hadda Axmed ba ay u samaysay. Axmed muxuu yiri markuu soo noqonaya? Wuxuu yiri meelaan Khaatumo iyo Puntland joogin waa in loo yeeraa. Maxaa keenay? Waa by natureka oo ah Soomaalida oo xataa fault linekooda waxay u kala qaybsan yihiin 4.5 ay yihiin, society-kuna ay tahay tribalist society, ama waxa kala qaybiya Soomaalida uu yahay qabiilka, fault linekooda uu yahay qabiilka. Marka niyo siyaasadda guud iyo in principleka dadka aan wax badan fahamsanayn meelo yar oo isku dhufasho yar ah baa loo tuuraa, laakiin haddana dib bay isu ceeshtaan. Overall marka haddaan idiin soo celiyo Dalmar iyo ninka la yihahdo muxuu ah Axmed oo kale meelay ka garaacayeen. Anu waxaan idhahdaa, waana in badan waa ku dooda halkan, Hartiga dagaal ahaan dagaalka waa ku guuleystay, laakiin siyaasaddii waa looga guuleystay. Midna Xamaruu aaday, midna Hargeysuu aaday. Marka laakiin realignment ma samayn doonaan? Haa. Inay isku fogaadaan isku fogaadaan hadda ma looma baahna. Waxaan iyadaa is sixi doonta. Waxaana khalday siyaasadda, waxaa khalday iyaga, waxaa khalday D5-ka markuu soo dhex galo siyaasadda qof ama nationaliste ah ama qof wadaad ah, wuxuu ka khaldaa siyaasadda qabiilka, maadaama Soomaaliduna ay tahay tribal society. Xasan iyo tiimkiisa ama qolyaha hadda wadaadada Somaliland oo kale, micnaha weli iyagaa bushgareeya oo xataa kuwa reer Khaatumo waxay ku qasbi jireen ama ay ka dhaadhicin jireen in Muuse uu yahay ulul amr oo kale. Qaaraa ku raacsanaa markii Laascaanood la haystay inay iyagu waqooyi yihiin, waqooyiga la xoojiyo, dowladdana la raaco, dowladdooduna ay tahay Somaliland ay tahay. Qaar wadaadda ah oo reer SC lagu qanciyey oo muddo lagu qanciyey. Marka qolyahan D5 ka kuwaasaa siyaasadda ka khalda.
Oo soo dhex gala oo marka iyagu ajendahooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin, waxa la saxan iyaga waxaa la saxsanaan kara. Siyaasadoodana dee qabiil maba ahaba, laakiin waxaa iyagana soo push gareeya, soo pushback kusoo sameeya society Soomaalida oo tribal society ah. Yiri Xasan waa madaxweynihii waddanka waa, haddana by nature waa dhanka beliefka wuxuu ka yahay tribalist ka yahay, waa qabiili. Marka markuu saameeyo oo qofka reer Puntland ah uu ku adkeeyo, sababta waxa waaye waa tribalist, waa beliefkiisii. Waa kii Puntland marka markuu arko kii SC oo la socda, wuxuu leeyahay, "Niyo, xagee uga tagtay waxa kan?" Kan kale oo reer SC markuu arko kii kale oo soo Hargeysa aad, wuxuu leeyahay, "War, beliefskii xagee uga tagtay? Wixii xagee uga tagtay?" Marka haddaysan fahmin gameka iyo arrinta, haddaysan fahmin siyaasaddu, marmar qaarkood waxbay qarribtaa ama waxay sameeyaan kale ku giiji oo kale, isagoon xataa aaminsanayn kan kale wuxuu sameynayo inuu khaldan yahay, isagoo og wuxuu sameynaya kan xoogaa maadaama uu ku khaldan yahay adna ku xumeeyo kale. Overall marka Axmed iyo muxuu ahaa iyo gabadhii hadda maxay ahayd, gabadhan muxuu ahaa darwiishada iyo waxyaabaha ku fogaanina, midkiina yuusan Khaatimo ku fogaan, midna yuusan ku fogaan muxuu ahaa Puntland, iyadaa isa sixi doonta, mana la kala lamana kala dhexgeli karo oo waxyaabaha badan oo isu keena baa waxay ka weyn yihiin waxyaabaha kala qaybiya. Tusaale ahaan hadda Puntland markay ka dhacday carqaladda markay ka dhacday, waxa saxay waxay ahayd isimada, weliba isimada reer SC. Shaxdaasna waxaa soo dhigay Xasan. Waxyaabo badan oo waxaa jira dadka xogogaalka ay og yihiin. Marka adigu intaas aan idinku sii diray, waad salaamaya.
Thank you. Sharafta Daarood ma hadlin. Did you want to add something, sister? Sharafta Daarood ma joogtaa?